Oo isagu soo qorqoro oo dadka ku cabsi geliyo. Hadba maalinba qof uu iigu soo dhiibaa, hadba maalinba qof uu leeyahay ugu dira WhatsAppkeeda ku tuura. Inta isagu soo diyaariyo WhatsAppkeeda ku diyaariy, yuu isku diyaarinayaa? Waa gabadha walaasheeheed magaceedii iyo magaceyga isku lifaaqina. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, bal anigay gabadha walaasheey maxaana dhex maray? Magacaagii iyo kaarkaagu hadduu guban yahay oo wadanka Netherland adigu intaasoo dacwo ku gashay, ma waxaa rabta hadda garka gabadha walaashay kaarkeeda inaa isticmaashid, magaceeda inaa isticmaashid? Maxaa aniga gabadhana dhex mara? Waa adiga magaceeda iyo magacayga waa adiga isku lifaaqaya, warqad kasta kusoo qoraaye. Ma isku aadin kartaa taas? Wax makuu taraysaa inaa magaceeda isticmaashid maanta? Inaa magaceeda gabadha waxbana dhex marin aa magaceeda isticmaashid oo isku soo aadisid oo magaceyga iyo magaceeda isku lifaaqdid oo maalin kasta warqada feega aad hadba qof iigu soo dhiibtid, maxay kuu taraysaa? Warqadahan waa kuwa ayaga sharciga ayagaa kula hor istaagaya. Warqad kastoo soo dirto, warqad kastoo soo dirto, sharcigaad isku arki doontaan. Waa aruurinaya ani warqadaha. Ani warqad ku jawaabi maadaa islaada Ubax warqad ha ku jawaabto ama aflagaata ha ku jawaabto. I know sharcigaan aqaana aniga, you know what? Ma og tahay aniga naagdaama soo gaaray iyo naag yaraanteedii iyo weynkeedii dhibaato aragtay ood ka faa'iidaysan karto ood cabsi geli kartidna maahi. Naagtaan naag la cabsi geli karana maaha. Naag sharciga taqaano waa naag maskaxdeedu fadhido waaye. Naag dhibaatay culays soo aragtana maba ihiba oo dada aad ka faa'iidaysan kartidna miihi. Marka Candho, hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Qolka share gareeya sheekadanu sheekooyin life. Waxaan kaloon rabaa gabadha Nini Dansi oo dhibaatada loo geystay, ayadana waa rabaa, inkastoo friend ku naha, u share gareeya. Waxaan kaloon rabaa cunugii yarka ahaa ee maalin dhaweed oo 8, 17 jirkii, 16 jirka maaqaan, wiilkaasna fiidiyoyadiisa waa dejiye. Waxaan rabaa sharciga intaasoo qof oo dhibaatay oo ku markhaati furaysa inaan Netherland maxkamadeeda la tago. Fasaxaan galnay hadda, maanta iskool noogu dambeysa. Halka meeloo meesha yaal waxay tahay inuu every day, every day oo warqad iisoo qorayo, magacaygu ku lifaaqan yahay iyo magacii gabadhi walaasheed, oona isdagaalin, waxna dhex maray jirin, because magaciisa ma isticmaali kariyo. Asagaa guban, kaarkiisaa guban. Meel kasta ayuu ummadda Ilaahay dhibaato ka geysta. Arrimahan TikTok ka dhacay bilaaw ay leeyihin, dhammaaday leeyihiin. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Netherland aniga ayada ay keento, fiise isiisay, safaaradeedan tega, fiisa isiisay, ayadaa wadankeeda ii ogolaatay, ayadaa dhalashadana isiisay. Laakiin aniga maahi dadka wariye Cali Muuse Talyaaniga kasoo buuxiye Netherland lugta kusoo galay. Dadka wariye Cali Muuse oo wakaalada wararka Reuters u shaqayn jiray, hadda ku dhinta Talyaaniga, ee inta maaragta uu fiisooyinka Talyaaniga kusoo guray Netherland lugta kusoo galay, aniga maahi. Netherland aniga ciddaan ahay way taqaanaa. Ayadaa i keentay Netherland wadankeeda, ayadaana fiisa iga soo siiday safaaradeeda. Taasaan kuu sheegayaa. Laakiin waa aad warqadahan aad adiga iisoo qoraysid oo sharciga UK iyo sharciga Netherland iyo been abuurka inta qorato, aad gabar Soomaaliya joogto oo baahan oo masaakiina ee maalina aad qolkaaga ka tuurto, maalina aad ka oysiido, Turkigana hadda ka tagto, maalinba nuucaad ka dhigto, aad usoo dhiibaysid. Markii horena aad usoo dhiibi jirtay nin UK ila joogay, ma fahanti? Aad usoo dhiibi jirtay warqadaha usoo dhiibi jirtay. Sii wad adiga sharcigaas. Maxaa sii wadaa sharcigaas? Sii wad. Wax waa Netherland. Shalaad Netherland noqota adiga maalintii Xasan Sheekh la dhaarinayaad baasaboor ka qaadatay, ma fahminino? Anigana UK aan ku noolaa, 10 sanaan kaaga horreeyay Netherlandnimada. Netherland ayadaa fiise iisoo dirto, Africa iga soo qaato, i keentay wadankeeda. Hal midaan rabaa marka inaan kuu sheego: gabadha aniga iyo ayadaan magaceeda isku lifaaqaysid, waxna dhex maray ma jiraan. Wax dagaaloona dhex mara ma leh, wax dhibaataahona dhex mara ma leh. Magacaaga aniga adigaa buuqa TikTokna dhex maray. Anigaa kaa diida dhibaatadii aad ku samaynaysa ummadda. Aniga dushayda anaa kaa hor istaagay. Aniga iyo adigaad isku keen lifaaqi kartaa dee, ma isticmaali kartid magacaas. No way. Magaca gabadha walaasheeya ma isticmaali karto. Qolka share gareeya, sheekadu waa dheer tahay. Qolka share gareeya. Bowdkayga ku weereegsanayaa, bowdkayga hadba warqad fake ah uu kasoo tuuro, dadka ku cabsi geliya de. Warqada waxaa jira been abuur uu qorayaa, asuu hadba qof isoo dhiibaa. Naag warxaas ku cabsata maaha. Naag waxaas ku cabsato aniga maaha. Aniga qof dhibaata soo gaarta maaha. Qof maskaxdu dheelisay miyaan ah? Qof isku dhex yaacda miyaan ah? Qof aan sharciga oqon miyaan ah? Gabar yariisahoo la handadi karasa miyaan ahay aniga? Mihide aan aaminsanahay maskixiyan inaan anigu taydu maskaxdayda iyo maskaxda haddii la isu barbar dhiga taydu ay shaqayso oo taadu mar hore fadhiisatay. Ma fahminino? Candho, candhana loo ku xiro dee. Ummadda Ilaahay magacaas waa nabcaan jira inaan dhaho. Sababta keenaysaa waxay tahay, candho waa igu wareegsanayaa. Day ilu maxay daydaaha la yiri, day Isha waxaa la yidhi maxay ahayd? Isha maxay dayda? Calashaan inaad i fiiriso, inaad warqada fake iisoo qorto, maxay tari kartaa? Maxaase keenay aniga adiga dhibkii naga dhexa kacay TikTok oon kaa diiday dad ma caawin kartaan iyo gabadhaan adaa iyo wiil ninkaan tuur iyo gabadhaan tuur, dhibaatadii ka bilaabata, maxaa ku soo lifaaqiya gabadhan walaasheeya magaceeda iyo magacayga ood sharciyada beentaa dhec raaxinaysid, ood maalin kasta hadba WhatsApp iiga soo duuraysid? Hadda gabadha qolkiisa ka shaqayso, Manaal Dhooley la dhahayo, warqadii kusoo dhiibay, WhatsAppkeeday kusoo tuurtay, ilamay hadlin. Warqadii oo magacaygii iyo magacii gabadhii oo walaashay ahayd ee TikTok iigu timid maalintan muraneenna garab istaagtay ayuu ku dhex qoray oo isku dhex lifaaqayaa. Bal anigay gabadhaas walaashay maxaana dhex maray? Taasaa la rabaa su-aashu. Warqadihii hore oo tirada badnaay oo UK-na uu ku been abuuranayana, been abuurka sharcigan been abuurka, asagiyaa sharci iska dhigay been abuurah, asagiyaa maxkamad iska dhiga been abuurah, asagiyaa lawyer iska dhiga been abuurah. Intaasu waa harassment iyo handadaad oo qofka biniaadanka teleefonkiisa loogu geynayo, la isku dayayo hurda la-aan in lagu rido, in la cabsi geliyo, inuu qofku shaqaysan waayo, inuu qofku meelaha marmari waayo. Laakiin anigu de sharciyadan waan aqaanaa. Netherlandna 5 sanan iskool ka aadaya iyo 6 sano. Wax kasta qofka biniaadanka wax loogu dhibi karo waa bartay. Qof lasoo tababaray oo wax la baray oo dowladu soo bartay oo kusoo nooleed 12 sano Netherland oo Netherland ah ayaan ah. Mana ihi dadka aniga wariye Maxamed, wariye Cali Muuse oo keenay, ma fahanti? Talyaaniga fiisaha inta lasoo siiyey Netherland ayagoo lugeynaya soo gala aniga miihi. Netherland ayagaa safaaradooda fiisa iga siiyey, ayagaa i keena wadankooda, ayagaa isiiye dibidejin, ayagaa baasaboor isiiye, Netherland ayagaa iga dhigay. Laakiin halka mid ah waxaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo. Walaalayaal, qolka maa share garaysiin? Sheekadaanu waa yar tahay, ma kusoo celceli kale. Ma taga, ma taga, maya. Meelahan inuu fafadhiyo ka sheekayha kuma fiiri karo. Waa xaasid xun oo lafagaara ee weligiis canaad ku jiray ee dhibaato ku jiro. Waa sababta keenaysa waxay tahay maanta dhan fiiri, qofka haddaada waxba ka qaban karin ama aada waxba ka tari karin ama aada waxba u dhibi karin, inaad dhinac qaadaa dhaanta mogta, isaguna uusan ku daba joogin. Qofkii 12-ka maanta wuxuu soo qorayaa warqado fake ah, sharciyaal fake ah. Hadda sharciyadii Netherland, sharciyada Netherland ma isticmaali kariyo. Sharciyo UK aho fake ahoo isticmaalayaa. Magaceygii kusoo qoraa, magacii gabadhi walaashay aheeduu kusoo qorayaa. Aniga ayadii ayuuba ka dhigaa dad dacwa ka dhexaysa naga dhigaya. Ka warrama taas. Bal aniga gabadha walaashay waxaa cad waxaa madow miyaa isku qabanay? Yaa sababta oo aniga gabadha walaasheeya oo magaceedii iyo magaceygii oo maalin kasta warqada uga soo saara oo hadba qof WhatsApp inta ugu diro oo u dira leeyahay. Shala waxay ahayd waxaa ii soo diraya Daahirdiin warqadihii waaweynaaye tirada badnaa. Warqadahaasna sharciga UK ay yaaliin, meeshay ka imaadeen iyo waxay yihiinba ma fahantay? Wuxuu maanta haddana adeegsaday Manaal oo adeegsaday. Waxaasoo dhanna waa handadaad, waa harassment, waa bullying, waa in qofkii la cabsi geliyo, waa in qofkii la bajiyo. Mana ihi aniga taas. Aniga warqad waxba igama dhibto. I know inaan waddan sharciga ku noolahay. I know inaan qof sharciga yaqaan ahay. I know wax kastoo lasoo qoro inaysan aniga wax ii dhibayn. Laakiin waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, yaha ummadda inaan u sheego inuu canda iska rafanayo. Wuu iska rafana calashaan. Qofku hadduu yahay doqon aan xishoonin, doqon aan xishoonba hadduu yahay oo dadka saas uga daba rabto, waxaan dhahaa dadkay la dagaalaan ninkaan ma kala dhammaadaan miya? Ilaan dadka asagaa derbiyadooda qoda. Qofkii hurda oo derbiyadooda ku meeraystaa hasuu derbiga qod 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 qod. Mataqaanaa dooliga intuu ka soo galaa UK guryaheeda undergroundka saasuu usoo qodaa, intaasoo sanuu soo qodaa, soo maa? Ilaan dadka derbiyadooda asagaa soo qoda, qaw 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 qaw, hadba meel xun bur ciida kaaga soo tuura, bur ciidow hadba meel kaaga soo tuura. Aniga taasaa la yaabana, moogtiin horta. War anigu hataa kaa qaldanay, sharciyaana dhex yaalla. Qof Netherland ah hataa qof Netherland ah sharciga waa tegi kartaa, waana imaan karaa, because Netherland waa deganaha, UK-na waa degana, labadaba waa degana. Waxaa la rabaa marka qof Netherlandna waa waddankaasaan u dhashay, intana waa degana. Marka waxaa la rabaa inaad mataqaanaa aad xeheeto, aad sharciga aadid. Maxaad aniga sharciyada been abuurka iigu soo tuuriyeynaysaa? Sharciyada been abuurka ood qoranayso wuxuu leeyahay 2,250,000 oo pound ayaa lagu ganaaxayaa. Isagiiyaa isu qoraya.
Asagiyaa raba inuu igu handado, asagiyaa lawyer isku ah, asagiyaa maxkamad isku ah, asagiyaa dambi oogo isku ah, asagiyaa dhibano isku ah, asagiyaa dambiilo isku ah. Warqadda markaad akhrisaan, ya warqadaha lasoo diraayo markaad akhrisaan, warqad kastana meeshii kasoo baxdada waa wax lala yaabay de, wax lala yaabo oo lala yaabo waaye. Marka mase waxaa is leedahay maalin kasta warqadahan fake-ga Ubax ummadan Soomaaliyeed la soo hor istaagto waa uga sheekaydo, miyaad is leedahay? No, anigu warqad ii timaadaa maba yaraystaba, sharcigan agdhigaa maba yaraystaba, ogow ya, because waxay u dhigantaa bullying iyo harassment waaye. Warqad aan meel sharciga kaaga imaanin, oon dowladu kuu soo tuurin, oon lawyer kuu soo tuurin, oon sharci kuu soo tuurin oo dhanba waa oo qofkii qof uu kuu soo marsiiyo. Bal fiiri warqaduu soo diyaariyo, aniga Manaal Dhoole ii soo marsiinaya. Maxaa ku qoran? Sharciyo been abuur uu qortay, UK uu ka been sheeganaya sharciyadeedii, iyo Manaal Dhooley ayuu usoo dhiibay Soomaaliya joogto, lambarkaada kasoo dir. Gabadhaas walaashay haddana dumaashiday wuxuu rabaa inuu aniga madaxa ii suro oo is yiraa gabadhan iyo gabadhaasu ha isku buuqaan camal. You think naagaa ka aqli badantoo daadi kartid inaa ani war qof fadhido waay qofkan. Midda kale, anaaba u baahanba ummadan aad harassmentiga ku hayd, ilmihii yaraayood maalin dhaweed ku qasbaysay khaniisaan ahay dheh, waryaa nin dhibaatada u geysat, waxaasoo dhan I can inaan wax walba inaan ka caawiyo oon u gudbiyo human right, aan u gudbiyo Netherland, aan u gudbiyo dadka xaquuqul insaanka. TikToka dhibaatada ku haysid, waxaad ku haysid TikTok sharci maaha, laakiin weli qof aan sharciga kula dabagelin aad heshay. Dadka aad la dagaalayso waa dadaan sharciga kula dabageli karin. Wariyaashii waa badan yihiin, wariyaal badan oo Cali Muuse, Allah u naxariista, Talyaaniga ku dhinta hadda, wariye Cali Muuse ee wakaaladda wararka Reuters u shaqay jiray, wariyaal badan oo fiisayaal soo siiyey Netherland ku soo galay ee dhexdeeda iska dhiiba, iska dhigay inay airportka kasoo degeen. Way buuxaan wariyaashaas. Marka dadka la bullying garaynayo, dadka Netherlandka ah magacyadooda dad kale loo diraayo, lagu been abuuranayo, sharciya fake-ga lagu tul qoranayo, you thinking waxaas inay wax saxa yihiin? Yaa ummaddan Soomaaliyeedaan rabaa marka inaan la socodsiiyo. Qolka maa share garaysiin oo meeshaas love-kaa gargaraacdiin, walaalayaal. Hadba warqad xunoo tuuryaahoo fake oo daaqada iga soo geliya, qof usoo dhiibaya warqadana asaga iyo aniga naguma soo wada qoraya, because aniga asagaaba dagaalkuna dhex maray, ma fahatay? Qof walaashay dagaalna dhex marin, magaceedii kaygu isku lifaaqaya, meel kastaba uu kusoo tuuraya, because magaceedii magaciisii ma adeegsan karo. Wuxuu adeegsanayaa gabar walaashay magaceedii u adeegsanayaa. Kiisii ma isticmaali kariyo, wuu isku aadinaya gabar walaashii, isku aadinayaa magaceedii. Waxyaabaha aad soo qarqaroofaysid been abuurka waxba tari mayso. Aykaan inaan dhabarka hadda dhabarkayga soo saarta lifekayga waxa soo qorta halkaas warqadihii, laakiin uma baahniba inaan soo dhigo. Waxaan ugu baahnayn oon tuso dadka magaca iyo magaca gabadha walaasheed maalin kasta aad isku lifaaqaysid, waxna dhex maraba male gabadhaas. Tinka taas inaad og tahay. Maxaa mooda dadku inay bilaa sharci nool yihiin ama bilaa sharci, bilaa maskax, dadku inay isku dhex yaacsan yihiin maa mooday? Maxaa mooda candho adi? Dadku inay dad waalan yihiin miyaa u haysataa? Dadku inay madaxa bar ka yihiin maa u mooday adi? Dadku inay dad iska socda yihiin maa mooda adi? Ma u malaysa adi waxaas been abuurkii? Bas waxaa isku qalday wadamadan sharciyadooda iyo sharciyada Soomaaliya la iska samaystay lacagta lagu gato miyaa isku qaldaysaa? Taasaa isku qaldaysaa u malaynayaa. Anigu kelimad kastoon ku hadlayo waa sharci, iskama hadlaani, iskama hadlaayo. Qofaa inta kiciso ood warkeeda badashood, xanaajidood ka kicido ood waxyaabo dhacdhaca ka heli kartidna miihi. Aadaan u fadhiyaa, qof aad u deganan ah, inaa wax badan iga barataa u malaynayaani, laakiin ima ada baran. Qof inta warqad tuuriyaa daaqada uga soo dirto, aad inta kicida ayadoo khaylinaysa miidiyan inta soo gasho aad xog ka heli karta ama ka duuba karto miihi. Iska ilow taas. Waxaan ku hadlaya anigu waa wax sharciya. Waa ku salaamay Axmed Safwaan in adeer. Wiilkaas waa wiil Salaamaan oo Habar Gidira. Aniga WhatsAppkayga hadba naag usoo adeegsata, kuwa adiga dadka jiran kuu soo aruuriya ood oo iyo dadka kuusoo dadka ceebahooda ka sheekeeya kuu keena, inaad aniga inta usoo adeegsatid WhatsAppkayga aad tiraahdo warqadan isku qorto magacayga iyo magaca gabadha walaasheeya ee reer Jalaf, inaad inta isku qorto oo tiraahdid ee labadoodaa dacwo ka dhexaysaa camal. Maxaa aniga walaasheena dhex maray? Waayo walaashay ani magacayga isugu lifaaqaysaa? Aniga adigaa murankuna dhex mara TikTok, dad masaakiinahana dulminaysaye, mayaana ku iriya meel kastaynu ku jiraane.
Wayna ii degsan yihiine. Maxaa keenay aniga walaashay inaad magaceena isku qorto ood maalin kasta warqad ka soo saarto? Maa magacaaga isticmaashid? Ma ayadaa dashay mise ani ayadaa dagaalna dhex maray? Maxaa keenay taas? Waa waxaan la yaabay day, waxaan la yaabay gabar walaashay waxna dhex mari jirin iyo magaceygii magaceedii wuxuu ka dhigaya labada qof oo dambi isku haysatay inaan aniga ayada nahay ayuu ka dhigaya. Waxna dhex marana ma jiraya. Marka aniga taan la yaabana waxay tahay, ninkan waaba nin indhala-aan socda, because waxaa la yidhi dhurwaygii war la tag bartay war dhig waa ku ceeb. Dhurwaygii war la tag bartay, because dad badan oo waxaa jira sidaydoo kale ah oo uusan banaanka uga hadlin oo warqado iyo dada u adeegsado, ku handado, ku harassment kareeyo oo u sameeyo warqado. Teleefonkaygu qaybiyey, warqado everyday iisoo diraa, dad kale iisoo dhex marsiiyaa. Magacaygii waxaa ku qoran magac gabar walaashay ah, been abuur badan uu kusoo qoraa. Meel kasta ayuu la meereysanayaa, cid walba wuxuu leeyahay ubax daaqada uga geliya WhatsAppkeeda. War waxaan xishoon waaye. Candho magacii gabadhii walaashay uu rabaa hadda inuu isticmaalo miidiyahan, magacii gabadhii walaashay aniga isoo garab istaagtay iyo aniga isku keen qorooya inaan isku dacweysanahaba. Waxaas ma la yaabteen mase ma la yaabinina? Warqadaha la iisoo daldalayo oo hadba naag iisoo adeegsanayo, aniga asagii maaha, kiisii ma isticmaalayaba. Gabadhan magaceedu saas u teeb garaacaya iyo kaygii as wuxuu ku qorayaa sharciyo fake ahuu ku qorayaa. TV-ga wareega dumaash waa ku salaamay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, marka dhibaatada jirta Soomaaliya, dhibaatada jirtaa waxay tahay gabar walaasheey oo waxna dhex mara la arkin oo magaceedii adeegsanaya iyo magaceygii ayuu adeegsanayaa. Waxaa saabuulina, waxaa harassment ah. Cid walba ood soo dhex marsiido, warqada aad soo diyaarido, waa la helayaa inaad adigu soo qorto. Cid walba ood soo dhex marsiidid, aniga wax kastoo isoo gaara oo xaggaaga iiga yimaada waa save garaynayaa. Wax kastana sharcigay hortagayaan, because aniga waddan sharcigaan ku noolaa, waddan handadaada kuma nooli, waddan la isku harassment karaya kuma nooli, waddan dumarka hurdada loo diido kuma nooli, waddan mataqaanaa dadka sharciyo fake inta la isticmaalo la iska qorqorto kuma nooli. Waddan sharcigaan ku noolaa, waddan sharcigana waa kasoo jeedaa. Oo midkaa joogtid, ilmahaygeed aflagaadayday, dhalashadaydiiad aflagaadayday, noloshaydiiad aflagaadayday, ilaa abtinowna waa daba socotaa ood warqadihii warqado ayaad magacayga ku lifaaqaysaa gabar walaashay magaceeda oo waxna dhex mari jirin. Kama qaylinayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda warqadaha loo soo diro fake-gaahow oo magacyada beenta iyo sharciyada beenta u isticmaalo. Waa nin ka been sheegaa sharciga wadanka UK, waa nin ka been sheegaa sharciga wadanka Netherland, waa nin ka been sheegaya gabar iyo aniga aan waxba isku dhicin, waa nin wax walba oo raad kuleba ay wada been yihiin. Haddana wuxuu ku nool yahay waddan sharci leh, weliba aan kasoo jeedan, dhalasho ka haysto, dhinacna aan ka degana. Marka waxa jiraa waxay tahay, sheergaraaya qolka shaashadan iyo gargaraaca. Marka waxa jiraa waxay tahay, maxaa soo qoraysiin qoraallo tiro badan oo tiro badan, too much, too much ee meesha kusoo ay kasoo dhigtay. Dee dadka kale wararkooda bixiyey candho candho ay dhaheen, wixii candho yiri wax aragti dheer ay ahaayeen. Qof bini aadana hadduu sharci leeyahay oo sharci aadayn, asagii iska sharciya oo qofku markuu kibro, sharci darro ku kibro oo dadka wuxuu doonu kusoo sameeyey oo qof walba afka ciidda u soo geliya, ilan ma istaago, ilan ma istaago. Meeshaan waxaan ka baqayaa meeshuu ku jabi lahaa inay tahay meeshaan sharci ahaan, sharciga meeshuu afka aan uga geli lahay oon dadka masaakiinta la dhibaateeyo, qofkii garab istaagi lahaa ayaan ahaane. Iska daabal aniga inaad aniga adiga aad ihandadida i aamusidid, ama se aniga aad warqada fake-ga ii samaysa, ama gabar walaasha waxna dhex mari jirin aad aniga magaceyga magaceeda maalin kasta aad ka qortid been abuur, been abuur intaas leeg. Aniga gabar walaasha maalin kasta ka qorayaa, gabadha walaashay reer Jalaf oon ayada darteedba reer Jalaf ku noqday, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa oo gabar reer Jalaf oo reer caddaan sideedoo kale aan ku noqday, oo wuxuu rabaa inuu anigii ayadii magaceena isku lifaaqo oo iska dhigo labada qof oo dambiga iska gashaba. Soomaaliya bal 10 jeer ir walaalow iga xisho, orod iga tag, iga tag. Hadba daaqad buu warqad iga soo geliyay. Hadda Manaal Doolayo daraad usoo dhiiba warqad, intuu u tuuro yir u share garay, waa iska soo tuuray iyaduna buf ay soo siihe. Wax badan ka fakari meye, ma fahanti? Maxaa ugu tuurayaa? Ma u tuurati dhiime, lambarkeeda waa haysataaye.